Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaynaa haddaba inaan sameyno iminka qeybtii ahayd loginta. Qeybtii loginta ayaynu baahanay inaan sameyno. Waxaanu tegaynaa, iska xidhaynaa pagekan dhammaan, waxaynoo furan dhan baan isku wada xidhaynaa, kan mooyaane. Kan wuxuu ahaa new user. Xaggan aan ku sameynaynaa function cusub, section ah login. Waxaan u baahannahay waa username iyo login. Waxaan u baahannahay waa username iyo password. Bas, intaasoo keliya u baahannahay, labadaasoo keliya. Waan iska saaraynaa kan, labadaasaan u baahannahay. Waxaan leenahay select user login equal mysql query select from member where username iyo password kaasaan doonaynaa labadaasi, username equal and equal waxaynu select from member. Select waxaan kasoo sameyn karaynaa halkan. Waxaan leenahay SQL select from member, ka saar. Select from member where username and password tana equal tana laftigeeda equal intaas soo qaadaya, intaanoo soo qaad, halkan soo dhex dhig. Waxaad sameynaysaa username halkan ha yimaado, passwordna halkan ha yimaado. Waxaad leedahay haddana my username equal my SQL num rows MySQL num rows. Waxaan leeyahay, waxaad odhanaysaa waa kaa. Haddaba waxaan leeyahay if usernamekaas hadduu kaas num rows equal one, maxaa dhacaya? Else maxaa dhacaya? Ma socotaa? Haddii la helo imika waxaan idhi aan muraajacayno. Waxaan idhi function cusub baad noo sameynaysa la dhahdo login. Waxaanan soo qaadanaya laba variable baan u baahanahay oo ah username iyo password iyo user password. Marka labada function ama labada variable baan isticmaalayaa, sidan kii hore u isticmaalaya oo kale ayaan kan u isticmaalayaa. Waxaan leeyahay markaa user login Variableka user login la yidhaahdo wuxuu u dhigmaa isna MySQL query oo ah select from member. Waxaan kasoo dhex dooranayaa jadwalkii ama tablekii member la odhan jiray. Xagga usernameka uu leegyahay variableka username la yidhaahdo, xaggan kuma qeexinay, xaggii hore ayaan ku qeexi doonaa insha Allahu tacaala. Aan sidoo kalena user password isna uu leegyahay functionka user password la yidhahdo. Labada function, labadaas file ee ku jira tableska ay leeg tableka ay leegyihiin labada variable. Waxaan kale doonayaa baan kun inaan soo qabto username baan isticmaal, user number baan isticmaalay. User number marka waxaan xaqi eegayaa, baarayaa in uu jiro username kale. Marka waxaan isticmaalay MySQL num rows oo aan leeyahay tirada waxaad ii soo saareysaa tirada god ee uu ka natiijada soo saareyso, maxay toy ay soo saareyso jadwalkaasi natiijadu soo saarayo. Marka tiradiisu hadday one tahay, ila qof kali markaa doonaya maha suuragal. Marka anigii xadidnay nidhi, qeexnay nidhi labada user isku magac ma noqon karaan, isku magac ma noqon karaan. Weliba haddana hadday isku magac noqdaan xitaa wax ka yar khaldaan, hadday dhacdo xitaa lacalla wacasa, haddaan maba dhacaysa, laakiin hadday dhacdaba waxaan kusii qeydnay kale inay passwordka haddana isku mid noqdaan. Marka labadii laba xubnood weeyaan oo waa laba xubnood oo isku magaca, isku password. Taasina yani xagga Carabta Masaarida tirahdo saabic almustaxiilaat weeyaan. Waxaa kale jiraan waxa marka waxaan idhi haddii aanu helno ama natiijadu one noqoto, marka natiijadu ama waa 110. Haddii natiijadu one noqoto, usernameka haddii natiijadiisu one noqoto, waxaad ii soo saareysaa natiijada saasa. Hadday else noqon weydo, waxaad ii soo saareysaa natiijada saasa. Way waxaan tegaynaa godka la yidhaahdo ama pageka la yidhaahdo, waxaan kalan tegaynaa. Intaasaan u baahanayba, intaasaan u baahannahay. Saasaan ku dhejinaynahna, paste baan leenahay. Xaggan baan kusoo qoraynaa "Kusoo dhawow mar labaad". Usernameka markaa isticmaalayna oo keliya bes, intaasaan u baahanay. Haddii kale waxaan leenahay ciladan ayaan soo saaraynaa. Waxaan leenahay fadlan, fadlan ama waxaad leedahayba ma jiro magaca hubi. Intaasaan kala siinaynaa. Waayahay, markaan saa sameynay, hadda waxaan soo sameyneynaa user, waxaan soo sameyneynaa new file oo ah login.php intaan u baahannahay. Headerkan tegaynaa, kii soo mahayn and about job sign up soo mahayn. Waxaan siinaynaa kana saas. Saasaan siinaynaa isna. Marka waxaan tegaynaa index. Indexka waxaan soo qaadaynaa ama waxaan tegaynaa sign upka source code. Waxaan sameyneynaa isla saas oo kale, laakiin waxaan ka masaxaynaa halkan, waxaanu ka masaxaynaa header class user sax. Intaan waan masaxaynaa horta, intaasoo mad arag waan masaxaynaa, intaan waan masaxaynaa, intaan waan masaxaynaa. Submit sax baan u daynaynaa. User emailka waan masaxaynaa, confirmka waan masaxaynaa, oo waxaan masaxaynaa kaasaan masaxaynaa, oo kan kale question waan masaxaynaa, oo kan answerka waan masaxaynaa. Waxaan u baahanay waaba labadaa, username iyo user password.
Intaasaan u baahanay. Marka waxaan idhi if haddii user password, user email, waxa kale iska masax. Bas waxaan soo sameyneynaa qeybta loginta, qeybtaasaan u baahannahay, saasaan usoo dhigaynaa. Markaas waxaan leenahay la soo haddaba usernamekan iyo user password waxay leeyihiin. Haddaba la soco imika, kana wuxuu leeyahay username, kana wuxuu leeyahay user password, laakiin sidee haddaba equal mysql real escape string. Soo ma xasuusataan? Kuurkaas ayuu noqonayaa. Halkana waa post, waa post. Real escape inoo xir weliba qowska. Tanna waa equal sidii oo kale password. Xaggana waxaad kusii daraysaa MD5, halkaa inoo sii kusii dar, qows labaadna inoo samee. Marka waxaan real escape, real escape, real escape, MySQL real escape string iyo MD5 aan isku darnay, kana saas oo kalena isugu darnay. Marka intaa isku darnay, waxaan idhi fadlan xogta bannaan buuxi, haddii kale saasaan ku guuleysanaynaa. Marka saasaan ugu daraynaa, aan ku sameynaynaa. Okay, bismillah. Waxaan leenahay noo soo kicay haddaba loginkan. Inoo soo galay. Waxaan leenahay waa Maxamuud, Maxamuud. Ma jiro magacaad xubneed baaraysid buu yidhi, iska hubi. Way ma jiro, soo maha? Waxaan sameynaynaa haddaba diiwaangelin cusub baan sameynaynaa. Xaggan aan ka sameynaynaa sign up, sign up Maxamuud qw karyare 3@gmail.com. Kusoo celi mar labaad. Xaggana Maxamuud, Maxamuud. Logout. Ku guuleysanay diiwaangelintii iyo wixiiba. Login haddana. Waayahay, Maxamuud ma jiro buu leeyahay. Maxamuud waaye. Uu diidan yahay, sababta maxay talow? Login username iyo passwordka. Escape string. Op start.
Waayahay, taaba ka saarba. MD5 khaliya dheh. Wuu diiday. Sign up labaad baan sameyneynaa. Waxaan tegaynaa horta halkaan tegaynaa, waxaan leenahay empty, dhammaantiiba empty ka dhig, faaruq gareeba gebiisaba. Browse, inaan waxba ku jirinba, waxba kuma jiraan, soo maaha? Waxaan leenahay haddaba Maxamuud maxamuud@gmail.com. Guuleysatay. Log out. Waayahay, login. Waayahay, login. Waayahay, sign up. Wuxuu leeyahay marka waa kusoo dhawow mar labaad maxamuud@gmail.com. Saasaanu kusoo galnay marka iminka loginkii saasaanu kusoo galnay, saasaanu nagu guuleysanay. Iminka sidaad arkaysay, marka hore wuxuu diidanaa, wuu soo baaraya marka hore, maogti wuu soo baaray, soo baaray, soo baaray. Marka wuxuu arkay qaar aan MD5 ahayn ayuu soo arkay. Sababto ah waxa weeyaan, allahuma salli ala Maxamed, userkii u horreeyeen qornay aan diiwaan gelinay maanu lahayn MD5, maanu lahayn, kuwii kala lahaa. Iminka haddana ku celina mir labaad, logout baan leenahay. Hal mid baan u baahannahay oo ah pageka markuu qofku soo geliyo, qofkan pagekan qofka markuu soo geliyo, haddii ay leedahay usernameka iyo passwordku markaa uu diyaar yahay, waxaan leeyahay cookieska hadduu markaa sax yahay uu joogo, inuu xaashidan soo gala maaha, waa inuu ka baxa uu kala galaa. Marka waxaan leenahay marka u horeysaba if cookieska la yidhaahdo user haddii uu yahay, haddii uu jiro, haddii uu jiro, haddaanu jirinna elsena waa kan, else haddaanu jirin, else haddaanu jirin, marka cookiegaskaasi if cookie user haddii uu cookigaasi jiro, waxa weeyaan waxaanu sameyneynaa markaa meta ama waxaad tiraahdaaba location header location index .php. Halkan wax buu diidan, something buu diidan yahay. Waxaan nidhi hadda la soco, halkaasuu diidan yahay. Marka saas weeyaan. Marka waxaan ku leenahay haddii uu taa gujisin uu jiro, headerkina uu jiro, ka samee. Halkan waxaan leenahay sign up. Horta uu kaadi waan check garanaynaa inuu sax yahay in kale. Logintii Maxamuud Maxamuud, sax ba? Waa sax. Markaa ma jira buu leeyahay. Haddooyinkan Maxamuud diiwaan gelinaynaa. Maxamuud garyare3@gmail.com.
Waaye haddaba kalena login aan soo galno. Login waa inuu naga diidaa inuu galo pageka. Marka halkan cilad baa jirta, user f cookiga user inuu soo galo maahaba loginka. If cookies user not empty bide empty, haddaanu ahayn empty, haddaanu ahayn empty, godkaasi haddaanu empty ahayn ama cookieski, waa inuu naga diidaa markaynu soo galo pagekan. May marka halkan wax ka khaldan yihiin, waan yar hagaajin doonaa insha Allahu tacaala imika, laakiin hortaan tijaabino. Maxamuud iyo inagu soo gal horta logout. Cafwan, waa sax halkaas Maxamuud, halkana passwordkii uu inagu soo galay, sax weeyaan. Hadda waxaan u baahannahay halkan kii waxaan u baahannahay userka waxaan u baahannahay. Intaas inoo soo qaadaysaa, loginkeenu keenaynaa, xaggana dhex dhigaynaa. Waxaan halkan ka dhigaynaa marka xaggay tu tahay 0.1 si aan loo dareeminba, ama zero ba ka dhig halkaa, zero caadi ba ka dhig, sidiisaba zero ka dhig, sifir ka dhig halkaa ama zero. Soo refresh garay. Markaan login idhaahno waa inu markaa naga diidaa inuu loginkii pageka loginka tagaa uu yeelay iminka, laakiin inuu diido weeyaan, inuu yeelo maaha. Headerkaasaa ku wanaagsan. Headerka maxay khaldayaa talo? Google ayaan tegaynaa, saaxiibkeen Google aan header location index.php. Ciladu halkay ka jirtan doonaynu ogaano. Header location taa weeyaan. Innagana marka halkan ayaan ka dhigaynaa. Haa, cafwan, aan helnay cilada waxweeyaan waxaanu ka tagnay labaasaanu ka tagnay. Inoo tagda website-keenii, soo refresh garay, login. Inuu totally taga maahaba, inuu totally taga maaha. U fiirso iminka xaashida, markaan login ku dhufto inuu totally taga maaha. Soo maartin, waan ku guuleysanay. Marka logout baan iminka leenahay. Markaan logout nidhi, haddaan iminka login nidhaahno, inuu waxaa sidii pagekii toos u tagaa. Iminka arkaya, iminka waa sax weeyaan, iminka sax weeyaan iminka sida aan ku sameynay. Marka waxaan leenahay Maxamuud, xaggana Garyare 3@gmail.com. Inta baan siinay, waa kusoo dhawo mar labaad Maxamuud, waa kaa inoo soo dhigay. Saasay ka fadaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.